أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. Idaa waqtigii araada uu doono shaksun baa wuxuu doonay an yuxrima inuu xarmado camal nusugow rabaa inuu xarmado, iqtasala waa qubaysanayaa xarmashadii ka hor, walow xaa'idan, walow kaana almuxrimu midka xarmanayaaba ha ahaado xaa'idan haweeney caado qabtaa, biniyati guslilixraami xarmashada qubayskeedii niyadeeda ayuu ku qubaysanayaa qofkaasi. Fa in qalla hadduu yaraado maa'uhu biyihiisu qubays ay ka yar yihiin, tawada'a waa weysaysanayaa faqad oo keli ah, asagoon shay kaloo badankiisa ka mida dhaqin. Wa in faqadahu hadduu biyihii waayo bilkulliyati dhammaan, tayamama waa booraysanayaa, waa sunno inuu booraysto. Wayatanadafu waa isnadiifinayaa qofka ixraamka doonayahay, waa qabla alixraam, bixalqil caanati gumaarka la xiiridiisa, tinta gumaarka ka soo baxda ayuu iska xiirayaa. Wa nadfil ibdi kilkishana waa rifayaa. Wa qasi shaaribi shaaribkana waa jarayaa. Wa isaalati alwasakhi wasaqdana wuu iska zuulinayaa. Wadaalika wasaq suulintu bian yaqsila waa inuu ku dhaqo ra'sahu madaxiisa bisidrin gob inuu ku dhaqo, geedka gobka la yidhaahdo iyo wanaxwihi wixii la mid ah sida khadmigii iyo ashnaanka iyo. Duma markaas ka gadaal yatajaradu wuxuu iska dhartirayaa canilmakhiidi mid la tolay xaggii. Makhiidka waxaa la yidhaahdaa shayga la tolo oo godaysan oo qofku dhex gelayo, sida surweelka iyo qamiiska iyo qaar uu tilmaami doonaa. Waayahay, marka makhiidka shayga oo godaysanoo la tolay wuu iska bixinayaa. Wayalbasu wuxuu ku lebisanayaa isaaran hoosgunti maro go' aho hoos uu ka xirto, wa ridaa'an iyo go' garbasaarho uu garbaha saaranayo. Labadaas maro oo furan oo aan ahayn wax laysku xirayna maahan, wax laysku tolayna maahan, wax laysku galuuseeyana maahan oo qofka maaragtay koobi kara, waa wax furan. Marka maro furan oo hoos ka qaadanaya, maro furanna korow ka qaadanaya oo garbahu saaranaya. Waayahay, isaarkaas iyo ridahaasoo abyadayni cadcad, kuwaasoo nadiifayni haddana nadiif oon wasakh ahayn. Wa naclayni laba kaboodna wuu ilanayaa. Wayalbasu naclayni laba kaboodna waa ku labisanayaa, labadaas kabood oo khayra muxiidayni laba koobaya kayrkood ah, kaba koobi kara sida kabahan maaragtay waaweyn oo buudka la yidhaahdo iyo waxa lamidka iyo ma gashanayo, kaba furanaad gashanaysaa oo maaragtay aan koobaynin lugta. Wayudayibu wuxuu udginayaa badanahu jirkiisa catar iyo wuxuu isticmaali karo. Walaa yudayibu laakiin udgin maayo hiyaabahu dharkiisa. Walmar'atu haweeneyduna fii daalika arrimahaasoo dhan karajuli ninkay kala mid tahay, waxyaabihii la zuulinayey iyo qubayskii iyo haddii qubays la waayo beddelkiisii, waxaasoo dhan waa kala mid. Ilaa fii nascilmakhiidi kan la tolay la siibiddiisa maahane, oo dharka godaysan iyadu iska siibi mayso, fa innahaa haweenaydu laa tansicuhu iska siibi mayso, ninka intaasay uga duwan tahay. Wa takhdibu way cilaanaysaa kafayhaa labadeeda calaacalooday cilaamanaysaa, kilayhimaa labadoodaba bilxinaa'i xinnigaasay ku maaragtay ay ku cilaamaysaa. Wa tuladiqu waxay marmarinaysaa oo ay ku dharoobaysaa bihi xinnihii wajhahaa wejigeeda, wejigeeday maaragtay aada u marinaysaa. Hadhow lama ogola wejiga inay qariso, marka xinnigan ay marinaysaa waxaa la rabaa quruxdeedii iyo inuu qariyo maaragtay wax saatir ahoo kale oo wejiga u noqdo. Haadaa midkaani kulluhu dhammaantii qabla alixraami, waa intuusan qofku camalka xarman, camalkii intaadan gudagelin Waa diyaargarowgii ixraamka intaan oo dhani. Uma markii uu qofku maaragtay intaa sameeyo kadib, yusallii wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragco. Laba ragcaad tukanaysaa oo ragcataynkii qablalixraamka ahay ah. Markaad rabto inaad xarmatid camal ama xaj ama cumro, labadaas ragco waxa sunnadaah ka horreeya ixraamka ay ka mid yihiin. Fii gayri waqti lkaraahati, karaahada waqtigeedii kayrkeed ayuuna maaragta la beeganayaa. Intaas markuu sameeyo kadib, yanwi wuxuu u niyeysanayaa bihimaa labada ragco sunnata alixraami. Weli ma uusan xarman, xarmashada sunnadeedii uu la niyeysanayaa. Uma markaas ka gadaal yanhadu waa hinqanayaa, liyashraca si uu u gudagalo fi sayri socod jihada Maka oo u socdo. Fa idaa sharaca markuu gudagalo fiihi socodka, yo axrama xarmanaya xiinaidin wakhtigaas markaasuu xarmaday. Inta ka horreyso dhan diyaar garoobay ahayd. Walixraamu xarmashada la sheegayaana huwa isagu niyatu dukhuuli geliddii niyeysigeeda weeye fi nusuki camalkii la gudagalo oo ama xaj ah ama cumra. Fa yanwi wuxuu ka niyeysanayaa biqalbihi qalbigiisa, halkaasaa wax laga niyeystaahay, addukhuula gudagal fi lxaji xajkii uu gudagalayo lilaahi tacaala ilaahay dartiina uu gudagalayo, in kaana haddii uu yahay qofku yuriidu mid doonaya xajan oo maqsuudkiisu xaj yahay. Aw amase wuxuu niyeysanayaa gudagal filcumrati cumradii uu gudagalo, in kaana hadduu yahay shaksigu yuriiduhaa cumro mid doonaya. Aw amase alxaji addukhuula gudagalow niyeysanayaa fi lxaji iyo waalcumrati xajkii cumrada labadaba la gudagalo, in kaana hadduu yahay yuriidu mid doonaya alqiraana qiraan. Marka midka koobaad ifraadaa la yidhaahdaa, kan labaadna waxa weeye waa tamatuc weeye, saddexaadkuna waa qiraan. Horaan u soo marnay wujuuhda loo guto xajka. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yatalafada inuu ku dhawaaqo bihaa niyada, niyada inuu ku dhawaaqaahay waa sunno. Wuxuu niyeystay hadduu xaj yahay naweytulxaja uu yidhaahdo, hadduu cumro yahay naweytulcumra, hadduu isku daray naweytulxaja waalcumra inuu yidhaahdo waa sunno. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu xajka xarmanayo saxaabadu waa maqli jireen isagoo la jahraya. Halkaasaa laga keenay niyada lala jahro, niyada lala jahro halkaasaa laga keenay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yatalafada inuu ku dhawaaqo bidaalika shaygaas uu niyeystay aydan noqoshee bilisaanihi carabkiisa uga dhawaaqayaa, qalbigana waa ku jirtaa hadoogow. Uma markaas ka gadaal yulabii waa talbiyeysanayaa. Wuxuu leeyahay qaa'ilan xaal uu yahay mid qowlaya, yulabii raafican xaal uu yahay mid kor u qaadaya sawtahu codkiisa. Walmar'atu haweenayduna takhfiduhu codkeeda hoosay u dhigaysaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay talbiyada dhexdeeda: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak waalmulka laa shariika lak. Wataasaa talbiyadu. Labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, ajabtuka ijaabatan bacda ijaabatin ay u dhigantaa. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, labayka ku ku celinaysaa, labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba. How ku anne ay dhihi jireen culummadu, how ku anne waa luqad kolley culummada laga soo guuriyey dhinacaas koonfurta lagu yaqaano. How waa ajiibkii, ku anneena waa ku iri weeye, how aan ku iri waa ku ajiibay wey. Haddii dhinacaas loo fasiro waa ku ajiibaydii oo maaragtay xoogaa lahjad kalaa, ila dadku waa kala lahjad duwan yihiin iyagoo isku luqada. Waayahay, laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaana laka adiga kuuma sugna ilaahow. Labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, ina alxamda xamdi iyo wanicmata nicmaba laka aday kuu sugnaadeen ilaahayow, waalmulka lahaanshuhuna adow kuu sugnaaday, laa shariika mid kula wadaagaahi intaas laka adiga kuuma sugna. Talbiyadaas macnaha badanoo macnaheedu macaan yahay yuu ku labeegsanayaa. Uma markuu talbiyada ku labeegsado kadibna yusallii wuxuu ku sallinayaa oo wayusallimu salaamayaa Cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, mucallimulkhayrkii khayrkan ku baray yaad ku sallinaysaa hood salaamaysaa. Bisawtin codowna ugu sallinayaa kuna salaamayaa, codkaasoo akhfada ka hooseeya min daalika codkii talbiyada. Midkaan mid isaga ku khaas wey, hoos ugu sallinaya. Waayahay. Wayasalu wuxuu weydiisanaya bacda alixraami waaltalbiyati waasalaati waasalaami cala almustafaa sala allahu alayh wasalam. Afartaas kadib yasalu llaha tacaala, ilaahay buu wuxuu weydiisanayaa aljannata, raxmadda ilaahay maxalkeeda jannada ah. Wayastaciidu wuxuu ka magangelayaa bihi ilaahay min annaari, naar. Wayukhiru wuxuu badinayaa atalbiyata labaysiga fii dawaami ixraamihi, xarmashadiisa daa'im noqoshadeed inta uu muxrimka yahay talbiyadaasuu badinayaa. Waa la beegsanayaa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, waqaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, waraakiban xaaluu yahay mid gadiid fuushan, wamaashiyan xaaluu yahay mid lugaynaya, wamudajican xaaluu yahay mid jiifa oo dhinac u jiifa, wa junuuban xaaluu yahay mid janaabo qaba, wa xaa'idan xaaluu yahay qofkaasi mid caado qaba hadduu qof dumara yahay. Waxaasoo dhan waa lagu wada talbiyeysanayaa, waa lagu wada talbiyeysanayaa. Haweeneyda caadada qabtaa iyo midda nifaaska qabtahay wixii aan dawaafka ahayn oo dhan waa gudanaysaa, amaakinta kaleo dhan waa tegaysaa, wax alla waxa lagu ducaysanayo iyo khayraadkaasoo dhan waa wadaysaa. Dawaafkaasaan la ogolayn kacbada iyadoo caado qabta ama maaragtay nifaas qabta, waxay sugaysaa intay ka daahir noqonayso howlahaas. Waayahay. Wayata'akadu wuxuu sii xoog badan yahay istixbaabuhaa, talbiyada la jeclaanshaheeda ama sunnanimadeedu wuxuu sii badan yahay buu yidhi. Aahay, istixbaabuhaa cinda tagayuri alaxwaali, xaalooyinka isbedelidooda agteeda, iyo walasmaani, zamanyaasha isbedelidooda, iyo walamaakini, makaanyaasha isbedelidooda. Wadaalika isbedelkaasi ka sucuudin, korid aad meel kore koraysid, meel xoogaa koraysa, wa hubuudin, hoobasho aada hoos u hoobanaysid, markaasaa talbiyada iyo lasii badiyaa. Waayahay. Wa hubuudin iyo hoobasho, iyo wa rukuubin, gaadiid fuulid, iyo wa nusuulin, gaadiidka degid, wa ijtimaaci rifaaqin, rafiiqyo la kulmidood, wa cinda saxari, waqti saxarka agtiisa, wa cinda iqbaali leyli, hameenka soo qaabilidiisa, qoraxdii markay dhacday wey, wannahaari, wa cinda idbaari nahaari, iyo maalintu markii ay jeesanayso, maalintu baxayso, wa adbaari sujuud, wa adbaari salaati, iyo salaadaha gadaashooda, wa fii saa'iri lmasaajidi, iyo masaajidda soo hartay dhexdeeda. Waxyaabahaasoo meelahaasoo dhan wuu ku labeegsanayaa. Walaa yulabbii, laakiin ma labeegsanayo oo talbiyada la imaan maayo fii dawaafihi, dawaafkiisa dhexdiisa, iyo wa sacyihi. Adkaaray leeyihiin dawaafka iyo sacyigu aan talbiyada ahayn. Walaa yaqdacu, ma goynayo atalbiyata labeegsiga bikalaamin, war ku goyn maayo, war kale lama dhex geliyo talbiyada. Maxaa yeelay ilaahay baad la khitaabaysaa, waxaad le ilaah waa ku ajiibay, cibaadadii aad ku jirto xoogaa ka jeesatay ay u ekaanaysaa haddaad war kale dhex gelisid. Fa in sallama, isagoo talbiyadii ku jira, fa in sallama, haddou salaamo, calayhi, kii talbiyeysanaya korkiisa, insaanun qof, radda, waa ka radinayaa, calayhi, qofkaa salaamay. Salaanta radinteedu waa waajib, inaad la beegsatana waa sunno, waajibkaad mudnaanta siinaysaa. Wa idaa ra'aa, hadduu arko intuu la beegsanaya shay-an shay, shaygaas oo acjabahu, cajab geliya, qaala, wuxuu leeyahay: labayka ina alcaysha cayshu laakhira. Labayka, ilaahu ku ajiiba, ina alcaysha nololi cayshulaakhirati, aakhira nolosheeda weeye, midda adduunku wax weyn maaha. Waidaa waqtigii axrama uu xarmado camalkii, xaruma, waxaa xaraam ka ah calayhi, muxrimka korkiisa, khamsatu ashyaa. Casharkuna khamsadaasuba ku dhammaan doonaa. Shantaas shay yaa xaraam ka ah qofka markii uu muxrim noqdo. Axaduhaa, shanta midkood, lubsulmakhiidi, shay la tolay ku labisashadiisa, alqamiisi, qamiis ah, wasaraawiili, surwaalada, waalkhufi, khufka kan la yidhaahdo oo lugaha la gashado, walqibaa'i. Qaafkaas ma idiin kordhigaa halkaas mase waa idiin hoos dhigaa? Maxaad haysataan, kordhig mase hoos dhig? Hoos dhig haysaa. Walqibaa'i, garbagashi, mid garbagashi la yidhaahdo garbaha la gashado waayahay, iyo wa kulli makhiidin, mid la tolay dhammaantii, iyo wamaa shay kaasoo Istidaaratuhu wareegsanaantiisu kastidaarati lmakhiidi kii la tolay wareegsanaantiisii oo kale ay tahay, binasjin samayn lagu wareejiyey, wa talbiidin isku dhedhejin lagu wareejiyey, iyo wa naxwi daalika kaas wixii lamida, wixii godaysan oo qofka ama xubintiis koobaya ama isagoo dhan koobaya waa la yska bixinaya. Marka hore aad iska laguma ogola, xaraam weeye, qofka muxrimka xaraam bay ka tahay. Waayahay, wayaxrumu waxaa ka xaraama calayhi qofka korkiisa aydan noqoshee satru ra'sihi, madaxiisa inuu asturo, inuu madaxa asturo bimakhiidin mid la tolay oo ku asturo, iyo wakayrihi kayrkiiba, makhiid iyo kayrkii. Yow xaraam ka yahay ninka, waxyaabahay ninkii naagtu ku kala duwanaayeen oo gudagalay. Waayahay, oo maaragtay hadda koofidoo kale waa shay tolan weeye oo loogu talagalay inay madaxa koobto. Cimaamadii waa mid furan, laakiin waa lagu xirxiri karaa oo sidii koofidii loogu wareejin karaa. Waxaasoo dhan lama ogola. Madaxa inuu taabto lama ogola, asturka madaxa ninka looma ogola. Wa gayrihi, bimakhiidin wa gayrihi, iyo makhiidka kayrka oo mimaa kii xaggiisa yucaddu lagu tirinayo fil caadati caadada dhexdeeda saatiran wax asture. Haddaan saatir lagu tirinayna waxba ka dhibi maayo. Falaa yaduruhu marka dhibi maayo alistidlaalu inuu harsado bilmaxmali aalatu xambaarka, maxmalka hoostiisa inuu inta istaago maxmalkii ka koreeyo isagoon madaxa u saarayn, taasuu dhibi mee, waayo caada ahaan lama yidhaahdo asturid. Alistidlaalu ma dhibayo alistidlaalu. Wa xamlu cidlina ma dhibayo. Xamlu cidlin, cidligu waa jawaanka, jawaan xambaaridii madaxuu saartay, kharaarada waxaa la yidhaahdo, khiraarada waxaa la yidhahdo wey, hoosuu uga fasiraya xamlu cidlin. Ahay, bikasril cayni kalkhiraarati, waa jawaankii oo kale. Falow xamalahaa calaa ra'sihi wasatarat biha laa yaduru. Jawaanuu madaxa saartay uu qaadayo. Iyo wa zambiilin dembiil, iyo wanaxwi daalika wax lamid ah, waa waxyaabaha aan la dhihi karin waa saatir. Walaysa uma ahan lahu muxrimka an yazura inuu galuusiyeeyo ridaa'ahu go'isi garbasaarka midka ah. Waa anagii nidhi lama marow, midna hoos ka qaadanayaa furan, midna kor, midii korow galuusiye u sameeyey, taasuu isku xirxira, lama ogola. Walaa an yacqidahu inuu isku guntana lama ogolo, maradan labadeeda darf inta isku gunudid aad u dhexaydid, iyadana lama ogola. Walaa an yukhilahu inuu dhexgeliyo bikhilaalin findhicil inuu inta dhexgeliyo iskula xiro, iyaduna waa sidoo kale. Walaa an yarbuda inuu ku xirana lama ogola khaydan liilan ama dun, qofba se uu yaqaano, khaydan liilan fii darafihi daraftiisa, darafi ridaa'i. Uma markuu darafkaas ku xiro an yarbidahu haddana uu ku xiro bidarafi alaakhiri, bidarafi alaakhari, darafkii kale, go'yow labadiisii daraf oo maaragtay dun iskula xiraya, lama ogola. Walahu laakiin wuxuu leeyahay qofka muxrimka ahi caqdul izaari hoosguntiga inuu gunto waa leeyahay, oo maaragtay kiishad iyo suun iyo wax inuu ku xirto waa loo ogol yahay, si waxaanu aysan uga fakan oo maradii aysan uga dhicin uusan cawradiisii u muuqanin miskiinka. Washaddu khaydin liilan xidhidiisuna waa kana calayhi korkiisa uu ku xirayana waa loo ogol yahay. Maradaana la diidaya inaad labadeeda daraf isku xirtid maahane, dhexdaadu wax waa ku xiran kartaa, suunka iyo kiishadda iyo waxyaabahaas. Marka waxaan la ogolay waa dhinacii lebiska, lama ogola wax godaysan oo qofka weelaynaya, xubintiisana looma ogola, isagoo dhanna looma ogola. Waayahay, wathaani shayga labaad oo xaraamta ka ah, wathaani kan labaad, yaxrumu waxaa xaraama bacda alixraami xarmasho kadib adiibu udugu waa xaraam, nooc raba ha ahaado, barafuunka iyo catarka iyo waxyaabaha kale waa isku wada mid. Fi thawbi udugaasoo fi thawbi marada dhexdeeda, iyo walbadani jirka, iyo walfiraashi gogosha, intaas midkoodna looma ogola. Wadaalika udugaas aan la ogolin kal miski, miskiga nooca la yidhaahdo, walkaafuuri nooca kaafuurka la yidhaahdo, wazacfaraani nooca zacfaraanka la yidhaahdo, Washamu riixi, halkaas ma godaama soo hoos dhigaas, hoos dhig ma haysataan shami la yidhaah hoos ya ma idin godaa mase waa idin hoos dhiga? Godcadiiu saaraa miya? Kalmiski udugiiyuu suuraynaya, walkaafuuri wazacfaraani washamil wardi, saasaan rabay oo maaragtay oo saas loo hoos dhigo, kuwaas horuu ku cadfan yahay. Kalmiskidaasa asaldhig u ah wixii udugahayuu noocyaynayaa. Marka in laysku daba xiro oo shamida la hoos dhigo, gudninkaasi sabqulqalam uu u muuqdaa. Shamil wardi, shamiga maku hoos dhigaa? Waa shami waxaa laga rabaa, waxa warku ka taagan yahay shamiga shaqalkiisa wey. Kalmiski waa jaariya majruur dhinacii naxwaha markaad aadi, almiski majruurun bilkaaf walmacduufu cala almajruuri majruur soomaadnan dhihi jirin, waalkaafuuri wazacfaraani washami riixi walbinafsiji, saasaa la rabaa. Wax oo dhan waa inay hoos dhigan yihiin, maxaa yeele kaas ay ku wada cadfan yihiin, wax cusub maaha. Haddii waxa ka dambeeyahay ay godan yihiin, inta godnaan khabar go-an ku khabri lahayn, inta mubtada ka dhigan. Washamul wardi kada, sidaasoo kale oo isaguna ahaaday waa la dhihi karaa, laakiin wuxuu ka dambeeyaa hoos dhigan. Macnaheedu waxa weeye marka isaga sabqulqalam inuu yahay. Ahay, waa yahay. Waana washamil wardi dhe, marka geedka wardiga la yidhaahdo udugiisii wey shamiga. Waxa markaad ursatid kuu soo carfaa la yidhaha shamiga. Iyo wal binafsiji, binafsij waa geed ubax, ubaxley ah, ubaxleydiiyay yidhaahdaan, waa geedaha ubaxa geed ka mid ah. Waayahay, waliba waxaa la leeyahay binafsijku wuxuu leeyahay saddex nooc a ubaxiisuu leeyahay. Kutubaha luqadu saas yidhahdaan, saddex nooc, saddex midab uu leeyahay. Ubaxley iska dheh, waa geeda aan Soomaaliya laga helin. Af Soomaaliya saxa hata si loogu helayo way adagta, laakiin wixii u dhowaa markaas lagu leexinaya, wixii Soomaaliya laga helna waa la arki doonaa. Waayahay, walbinafsiji ubaxleydii dhe marka, ama geedkii ubaxleha ahaa. Ahay, waniilufari, niilufar, nuunkaas ma kor dhigan yahay mase waa godan yahay? Ookiyaalihii aanan haysaninoo ma kor dhigan yahay ma hoos dhigan yahay? Niilufar, niilufar waxaa la yidhaahdaa geed biyood ka baxa koonfurta Asia. Asia waddamadaas la yidhahda, qaaraddaas Asia koonfurteeda geed ka baxa wey. Soomaaliya ka dhex raadin. Waayahay, iyo wa kulli mashmuumin, mid la ursado dhammaantii oo udug ahaan loo ursado, wadiibin iyo udug kasta, kuwaasoo dhan xaraam weeye. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi rashu maail wardi, maaul wardigii uduga lahaa in la rusheeyo, lagu rusheeyo ama jirkii ama gogoshii ama dharkii, iyo wa maa'i zahri, ubaxa biyihiisa. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday buu yidhi adduhnu, dufanka almudayabu ee la udgiyey, dufan udug leh haddii uu jirana waa sidoo kale laguma ogola. Waxaasoo dhanaa laga fogaanayaa. Waayahay, wuxuu yidhi yaxrumu waxaa xaraam ah shamuhu, dufankaas udugale in la ursado, wa duhnu jamiici badanihi, jirkiisoo dhan inuu ku subkana waa xaraam, bihi duhnigii mudayabka ahaa. Wadaalika duhniga mudayabka ah udugalihi ka duhnilwardi weeye, walbinafsiji, anaga haddar soo wada maraynay inay udug leeyihiin, iyo wamaa ashbaha wixii u eg daalika kaas. Wain kaana haddii uu yahay bahalkan laysmarmarinayahay, haddii uu yahay hayra mudayabin, mid la udgiyey hayrkii ayuu noqday. Markii hore muxuu ahay? Adduhnu lmudayib, mudayab oo ahaa oo udugow lahaa, dufan udug lahu ahaa. Wain kaana dufanku hadduu yahay hayra mudayabin, midaan udug lahayn, wadaalika ka zaytin, saliidoo kale weeye, waa saliid caadiya, wa shayrajin, sisinta saliiddeedii weeye. Shayraj waxaa la yidhaahdaa saliidda nooca sisinta laga sameeyo. Kuwaas haddii uu yahay iyo wanaxwihi wixii la mid ah, Xaruma waxaa xaaraan ah an yaddahina qofku inuu ku subkado oo uu ku subko bihi isagii lixyatahu garkiisa iyo wa ra'sahu madaxiisa, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane aslaca mid bidaar leh. Aslax hadduu yahay asaga xaraam kama ahan inuu madaxa de madaxaana tin la udgiyo lamaba arkaba, maqaadiiraa ku dhacdayo maba lahanba tin, marka iska marmarsado asaga waxba weyn hadda loogu diido ma haysto, tintiyaa ka biday. Aslax waxaa la yidhaha qofka bidaarta leh. Waayahay, walaa yaxrumu xaraam ma ahanuu yidhi shamuhu udgintii muxuu ah urintiisii iyo waduhnu jamiici badanihi. Wayaxrumu waxaase xaraam ka ah caleyhi isaga korkiisa aklu dacaamin raashin cunidi, raashinkaasoo fiihi dhexdiisa diibun udug yahay, udugaasoo daahirun ou muuqdo dacmuhu dhadhankiisu, ow lownuhu ama midabkiisu, ow riixu ama urkiisu. Wuxuu leeyahay raashinku hadduu udug leeyahay isagana lama ogola. Waa laga yaabaa raashin carf ah oo udug le in la helo. Awalan haddana aan lagu shubaynin udug, raashin udug lagu shubo lagu sumoonaya, laakiin raashin sidiisa isaga carf ah oo caraf leh aa jira oo qofka ka soo karaya, isagana lama ogola. Wixii udug lahaa qax laga yahay inta qofka uu muxrimka yahay. Waayahay, wadaalika ka raa'ixati maa'ilwardi wey, iyo wa lowni zacfaraani, iyo wa dacmihi iyo dhadhankiisii, iyo wa dacmil cambari cambarka nooca la yidhaahda dhadhankiisa, cambarkaasoo filjawaarishi xalwada dhexdeeda ahaaday, iyo wa naxwihi jawaarishta wixii kaloo la mid ah macmacaanka ah. Waayahay, tilmaamahaasuu sheikhu tilmaamayaa, waxyaabaha uu tilmaamayo qaar aanan oqon. Wayaxrumu waxaa xaraama uu yidhi dawaau lcaraq, dawaau lcaraq isticmaalkiisa, isticmaal mudaafad qadaraysa. Yaxrumu waxaa xaraama isticmaalu dawaa'i alcaraqi, uduga la yidhaahdo dawaau lcaraq oo qofka dhididkiisa uusan soo urayn hadduu marsado. Udug waxaa jira markaad marsatay adigii kaaga sii daraaho dhididkii asagii isla urayaan oo qofka baadan agtiisa joogi karin, iyo mid qarinaya dhididkii shiirka uu keeni lahay uu qarinaya. Marka midkan waa mid shiir qariyaahoo dawaa'ul caraq la yidhaahdo, dhididka udugiisii waa udug ee daawo laysku daweynayo jiro lagu bogsiinayo maaha. Wuxuu yidhi isticmaalu dawaa aladii fiihi diibun yuziilu raa'ixata alcaraq, dhididka urkiisa uduga suuliya midka uu ku jiro weeye, kaasaa dawaa'ul caraq la yidhaahdaa. Waalkuxl, wayaxrumu waxaa xaraama isticmaalu lkuxli, indhakuulkii isticmaalkiisii. Goorma? Dawaa'ul caraqi indhakuulkii almudayabayni la udgiyey. Dhibka waxa keenaba waa uduga, udugaas wey. Marka wuxuu leeyahay qaybka labaad oo xaraam tahi waa wax alla wixii la udugsado, looma ogola qofka muxrimka. Thalith wathaalithu kan saddexaad yaxrumu, waxaa laga yaabaa in calaf idiin galo inaad sanadkan xajisaane ama sanadka soo socdee si fiican isaga fiirsha waxaan laydiin ogolayn. Kii labaadaan maraynaa. Koowaad muxuu ahaa? Wixii godaysan lama ogola, waa lebiska xaggiisa. Labaadna muxuu yahay? Wixii uduga. Halkaasaad mare. Wathaalithu kan saddexaadna itlaafaa la yidhaha kan. Wathaalithu kan saddexaad yaxrumu waxaa xaraama xalqu shacrihi tintiisa inuu xiiro, wa nadfuhu inuu rifo, walow bacda shacratin tin barkeedba ha ahaato, taqsiiran gaabin inuu u xiirto, min ra'sihi madaxiisa uu ka gaabinayo. Xiirasho guudna iyaduna waa sidoo kale, ow ibdihi ama kilkishiisa, ow caanatihi ama gumaarkiisa, ow shaaribihi ama shaaribkiisa, wasaa'iri jasadihi iyo jirkiisiiyo dhan. Hal muxuu ahaa tina lama ogola inaad goysi intaad muxrimka tahay, taxallul awal ilaa aad gaartid. Waxaa kaloo xaraama wa taqliimu adaafirihi cidiyihiisa la jaridooda, lama ogola cidiyaha inuu jaro. Ha kugu baxeen hadday rabaan, intaadan xarman yaa laga rabaa waxaanoo dhan inaad iska zuulisid wixii aadan rabin. Laakiin mar haddaad xarmatay lama ogola in cidiyaha la jaro, tinta in la jarana lama ogola, meesha rabtaa ka soo baxdo, walow bacda dufrin ciddi barkeedba ha ahaado, lama ogola inuu jaro. Fa idaa tadayaba, marka lama ogolaan nidhi uduga, waxaan kaloo la ogolayn inuu cidiyaha iyo waxaan jaro, waxaan kaloo la ogolayn wax godaysan inuu qaato. Soo saddexdaas mari mayno.
Hadduu ku tallaabsado isagoo muxrima, maxaa xaalkiisu yahay? Ila marmaray dhacdaa qofku inta halmaamo ama uusan oqoonin inta waa suuro. Wuxuu yidhi: fa idaa tadayaba, hadduu is-udgiyo isagoo muxrima, aw labisa, ama dharkii la tolay oo ku labisto, aw xalaqa, ama uu xiiro, halaatha shacraatin, saddex tin haddii uu xiiro, aw qallama, ama uu jaro, halaathata adfaarin, saddex cidiyood, aw baashara, ama uu la mubaasharoodo haweenaydii, fiima makaan dhexdii uu kala mubaasharoodo, makaankaasoo duunalfarji, farjiga ka sokeeya oo farji ka soo haray, bishahwatinna uu kula mubaasharoodo, ow dahana, ama uu subkado, lazimahu shaatun, riyaa ku waajibaysa, dam baa ku waajibaya. Wahwa damka, wahwa isaguna mukhayarun, mid la doorgelinayo weeye, bayna dabxihaa, inuu ridii gowraco, wa bayna an yudcima, iyo inuu quudiyo oo masaakiin siiyo, halaatha aasucin, saddex suus, inuu saddex suus ou sadaqeeyo iyo inuu ri gowraco, iyo mid kaloo saddexaad oo soo socotou door uu leeyahay inuu mid sameeyo. Hadduu saddex marka suus bixinayo, likulli miskiinin, miskiin kasta waxaa u sugnaaday nisfu saacin, suus barki, laba mudow siinayaa miskiinkiiba. Wuxuu kaloo door uu leeyahay wa bayna sawmi halaathati ayaamin, iyo 3 maalmood soomkood. Damu takhyiiraa la yidhaahdaa. Marka saddexdaas maado midkood hadduu sameeyo, khaladkii uu sameeyey waa ka saxmaya. Macnaha meesha ku jiraa waa saas. Waayahay, fain calima, sow isu ilaali lahay oo markaan ka hadlayaa. Fain calima, hadduu og yahay qofka muxrimkaahi, annahu muxrimku idaa saraxa, hadduu shanleeyo, lixyatahu, garkiisa, aw khallalahaa, ama uu dhexgeliyo farihiisa, xogidda iyo faraha dhexgelinteeda iyo waxaas, hadduu og yahay intatafa, inuu rifmayo, shacrun, hal tinihi inay rifmayso oo ay go'ayso, hadduu og yahay, hadduu shanleeyo, xaruma daalika, xaaraamay ka taha. Shanlihii laftiisaad iska dayni, maxaa yeelay wixii xaraam ku gaarsiiyahay waa xaraam. Laguma ogola inaad tin jartid. Tintaadaa adag, waxaad og tahay inaad qasbaysid markaad ku shanlaysanaysid, waa jarmaysa, marka waa soo go'aysa, ama cuduraad isku og tahay aad madaxa ka qabtid tinto, tintaadaa rifanta. Haddaadba saas isugu og tahay, ha isku gelin kiiskan, iska dayso. Meesha looma imaanin, muxuu ahaa, looma imaanin xarago, waxaa loo yimid camal in la guto. Camalku inuu ku asaxaa muhima, hadhowaad xarago doontahay. Falow khallala, hadduu dhex geliyey buu yidhi timihiisii, gacmihiisii uu geliyey ama waxa takhliil uu ku sameeyey, aw amase khasala wajhahu, wejigiisii uu dhaqay, fa ra'aa, markaasuu wuxuu ku arkay, fii kafihi, calaacashiisii uu ku dhaqay uu shacran, tin ku arkay, wa calima, wuxuuna ogaaday, annahu tinkaani huwa isagu aladii tintii inuu yahay natafahu, oo asagu soo gooyey, xiina khasala wajhahu, markuu wejiga dhaqayay, aw khallala, ama uu tinta dhex marinayey wax, lazimahu lfidyatu, fidya ku laazimaysa. Fidyadu haddee waa shaatadii, ogow, ridiyaa ku daba joogta. Waayahay, wa in calima, hadduu ogaado, annahu shacarkan uu ku arkay calaacashiisu kaana inuu ahaa qad intanafa, mid soo rifmay oo soo go'ay, binafsihi, nafsadiisa u soo go'ay, hadduu ogaado inuu ahaa, ow amase lam yaclam, uusan ogaanin, haadaa midkan oo inuu asagu iska soo tafmay ah, walaa daaka, iyo midkaas isagu inuu gacantiisa ku soo gooyey ah, hadduusan midna ogaanin, falaa shay-a, shay oo dam ihi caleyhi dushiisa ma aha. Markii qofku jirado ama uu u baahdo shaygii loo diiday oo daruuro keento yuu markaan ka hadlaya. Markaasuu uu yidhi: wain ixtaaja, muxrimkii hadduu u baahdo, ilaa xalqi shacri, tintii inuu xiiro, limaradin, jiro darteed, waa jiray, xasaasiyad iyo waxbaa ku kacay, waana muxrim, tinta in laga xiirana maahane ka degi maah, ow xarin, ama kulayl, ow kahrati qamlin, ama injir farabadideed, culays noocaasahaa jira oo tintii xiiriddeedii u dhibaato geliyey, aw ixtaaja, ama wuxuu u baahday, ilaa lubsil makhiidi, kii la tolay ku labisashadiisa, lilxari, kulayl darti, aw ilbardi, ama qabow darti, ow amase wuxuu u baahday ilaa taqdiyati ra'si, madaxii inuu daboolo. Ninka waa ti la yidhi madaxa yuusan daboolin intuu muxrimka yahay. Falahu daalika, kaasi waa u bannaan yahay, wayafdii, fidyowna bixinaya.
Fidyadii ku daba taagan haddaa xataa daruuro ay tahay arrintu. Waraabicu, kan afaraad, waa midka ugu culus oo xajkii oo dhan fasaadin ah oo musiibo weyn ay ku dhacayso qofka haddii uu ku tallaabsado. Waraabicu, kan afaraad oon loo ogolayn qofka muxrimkaa, yaxrumu waxaa xaraama aljimaacu, jimaac baa xaraama, filfarji, farjiga dhexdiisa wax laga jimaaco. Waayahay, qubul iyo dubur iyo waa isku wada mid waxoo dhani. Waalmubaasharatu, la baashiridiina waa xaraam, fii maa shay lagala baasharo haweeneyda, shaygaasoo duuna alfarji, farjiga ka sokeeya, bishahwatin, shahwana lagula mubaasharoodo. Wadaalika kalqublati, dhunkashadiioo kale wey, waalmucaanaqati, qoora qooraysigiyo weeye hab laysi siinayey, wallamsi ahay, waa taa taabashadii, bishahwatin, shahwa loo taabto. Waxyaabahaas oo dhan lama ogola. Fain jaamaca, hadduu ninku jimaaco ou jimaac sameeyo, camdan caamidan xaaluu yahay miduu qasday, filcumrati, cumradii isagoo xarman oo maaragtay jimaac sameeyey, qabla faraaqiha, intuusan cumradii faaruqin, ow filxaji, ama xajkii dhexdiisa ayuu jimaac sameeyey, qabla taxalluli, xalaalowgii ka hor, alawali oo hore, fasada, waxaa fasaaday, nusukuhu, camalkiisii. Hadduu cumro ahay, hadduu xaj ahayba waa fasaaday. Wayajibu, waxaana waajib ku ah, calayhi, qofkaas camalku ka fasaaday, itmaamuhu, inuu dhammaystiro camalkii, kamaa kaana, siduu ahaa, yutimuhu, miduu dhammaystirayey, low lam yufsidhu, hadduusan iska fasaadin. Xajku wuxuu ka mid yahay acmaasha haddii la bilaabo hadduu buro xataa aan laga bixi karin oo inaad dhammaystid ay waajib kugu tahay. Waxaa kaloo ku waajib, horta camalkii waa ka buray, inuu dhammeeyaana waa ku waajibto, dhammaystiro meesha uga buray. Waalqadaa'u, inuu qadeeyo waajibay ku tahay, cala alfawri, si degdega. Xaguu ka soo sanadka soo socda aad soo qadaynaysaa, ilaa hal sano gudihiis laba xaj ma jirtee. Tegya xajkii waa kaa fasaaday, xarafaadkii kadib aad balaayowdo iska fasaadis, sanadka soo socdana soo xajida wey, qallow noqday xajkaas, waana kaa fasaaday, waana dhammaynaysaa. Wain kaana alfaasidu, xajka fasaadaba, tadawucan, sunna ha ahaado. Xajatulislaam uu xajiyey, sunnanimo uu isaga xajinayey, markaasuu iskaga fasaadiyey jimaac, ganax culus ou leeyahay, waa inuu soo qadeeyaa, laga baryi maa marba haddii uu xajkii fasaaji. Maxaa kaloo laga rabaa? Waalkafaaratu, kafaarana, kafaara guda dushiisa, wahiya kafaaradu badanatu, neef geela weeye. Meel ka yar bareega ku qaban maayo, neef geelaha laga rabaa inuu qalo. Fain lam yajid, hadduusan neef geela helaynin, facalayhi baqaratun, derajada ku xigta neef lo ah. Fain lam yajid, hadduusan helaynin, fa sabcu shiyaahin, toddoba ariya. Fain lam yajid, hadduusan helaynin toddobadii ariga ahayd, qawama, wuxuu soo qiimaynayaa, albadanata, neefkii geelaayo, daraahima, lacag ku soo qiimanaya, waddaraahima, lacagtiina wuxuu ku soo qiimanayaa, dacaaman, raashin. Wayatasadaqu, wuxuu sadaqaynayaa, bihi, raashinkaas neefkii geelahay qiimihiisii jooga. Fain lam yajid, hadduusan helaynin dacaamou sadaqeeyo, saama, wuxuu ka soomayaa, can kulli muddin, mud kasta ou sadaqay lahay, yowman, maalin, ha ku badato hadday rabto. Wayajibu, waxaa waajiba, an yuxrima, inuu ka soo xarmado, bilqadaa'i, xajka qadaha, min xaysu meeshii axrama uu ka soo xarmaday biladaa'i, xajkii addahaay. Fain kaana, haddii uu yahay, axrama mid ka xarmaday bihi xajkii addaha ahaa min duuni lmiiqaati, miiqaat meel ka sokaysa, axrama bilqadaa'i, qadaha wuxuu ka soo xarmanayaa, min almiiqaati, miiqaadka xaggiisa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi ninkaas taladu ku dhacday, an yufaariqa, inuu faaruqo, almawduu'ata, haweenaydii maaragtay oo uu maaragtay wadiyey oo dhibku ka raacay, inuu filmakaani, makaankii uga faaruqo, aladii makaankii wadi ahaa oo iyadii ku wadiyey, fiiha, isaga dhexdiisa, in qadaa, hadduu soo qadeeyo, walxaal hiya iyadiina macahu, micigiisa tahay. Wain jaamaca, haddii uu jimaaca sameeyey, bacda taxalluli alawali, xalaalowgii koobaad kadib, lam yafsud, xajkiisii fasaadi maayo. Wa calayhi shaatun, shaatana waa lagu yeelanaya. Xajku wuxuu leeyahay taxallul alawal iyo taxallul athaani. Maalinta sideedaadaad xarmatay, waa anagii nidhi sideedaadka ugu fiican wax la xarmado, yowmu tarwiya la yidhaahdaa. Sideedaadka markaad xarmatid, maalintaas sideedaad lafteedaad dawaaful quduumkii samaynaysaa. Haddaad rabtid sacyidaad raacinaysaa, haddii aadnan raacinin ood ka soo gudubto iska daalan tahana waa soo tegeysaa, minaad imaanaysaa.
Waa maalintii sideedaad ogow, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii, fajarkii, shantaas salaadoodbaa sunnaa in lagu tukado Mina. Subaxa aad fajarka tukatid waa sagaalaadkii, waa laga jarmaadaya, waxaa la aadayaa Carafaad. Maalintaasoo dhan Carafaadaa la joogaa, duhurkii iyo casarkaa laysku jamciyaa lagu tukadaa. Maqribkii qoraxdu markay dhacdo yaa ta'khiirinaysaa maqribka ila alcishaa'i aad u ta'khiirinaysaa, waa soo rogmanaysaa. Soo rogmadkaas hameennimaad imaanaysaa Musdalifa, hiya bayna Mina wa Carafaat. Subaxii horaad sii marta, markaas camal kuma xirayn, waa la dhaafaa, laakiin hameenka soo rogmadka iyadaa lagu hoyanaya. Musdalifaad ku hoyanaysa hameenkaas 10aad. Waagu markuu baryo haddaadan daciif ahayn waa ku waaberiisanaysa, fajarkaad ku tukanaysaa. Markaad fajarka ku tukatid Mashcarulxaraam meel la yidhaahad istaagaysaa oo isla Musdelifada ka tirsan, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami, waa ku ducaysanaysaa. Markaasaad sii daynaysaa, barqanimaad waxaad tegaysaa Mina, way isu dhow yihiin. Mina markaad tagtid afar camalaa ku hor taalla. Afartaas laba ka mida markaad samaysid taxallulul awal aad helay. Afartaas laba ka mida markaad samaysid taxallul awal. Buurta ugu weyn buuraha Jamratulcaqabaa la yidhaha, 7 dhagaxaa lagu dhufanaya, weliba iyadaa laga bilaabaa, waan arki doonaa. Xiirasho, tintaad xiiratid, waxaad xiirtay haddaadan hayna waxa wax lagu xiiraad marmarinay sidii qof wax xiira, hadday xag alla ka xiiranta, hadday waxa la xiirahay ku yaallaanna waa kaasa, waa la xiirayaa ama waa la gaabsanaya, waana la gaabiya waana xiira, labadu waa bannaan yihiin, laakiin waxaa fadli badan in la xiiro, xiiriddaa fadli badan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma arxam ilmuxalliqiin, dadka xiirta markay xajka ku jiraan ilaahu u naxariiso. Ducada nabigu waa mustajaabo, waa ku celsha mar labaad, allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Mar saddexaad iyo mar afaraad middood xadiidkiima hor yaalle oo wuxuu ku daray walmuqasiriina iyo kuwa gaabsada. Waa gadaalka gaar marka ducada nabiga kuwa gaabsadahay, waxaa mudnaanta iska leh qolada xiirta, lama daysto. Uma aadan imaan meesha qurux camalkaas iyo khayrka uu xambaarsan yahay inay heshaa rabtaa, murtuq iska sii. Ilaaha soo dhalinaya, haddaan alla soo dhalinna kuwa aan loo soo dhalinaad ku xugum tahay. Sidaas weeye. Marka taxallul awal labadaas haddaad samaysa, waxaad gamatay buurtii, tintiina waa xiirtay, soo maaha? Taxallul awalaad heshay. Waxaa kuu bannaan waxaan dumar ku tacalluqin. Dumarka waxaa ku tacalluqa jimaaca, taataabashadan, dhunkashada, qoroqooraysiga, in la nikaaxiyo, in lagugu nikaaxiyo, inaad shuhuud ka noqoto, waxaasoo dhan laguma ogola weli. Laakiin inta kale waa lagu ogolyahay. Uduga ismari, cidiyaha jar, dharka godaysan qaado. Weliba waxaa la sameeyaa, waxaa kaa dambeeya tawaaful ifaada oo rukni ah, oo hadduusan asixin xajkii o dhan uusan asixaynin. Meeshuna waa dhib badan tahay, khalqun min khalqillaahi oo rag iyo dumar ah oo aan lagu kala xishoonayn oo qof walba oo gulfayo aad la dawaafaysaa. Dawaafka shuruudihiisa waxaa ka mid ah dahaara. Addawaafu kasalaati ilaa ana allaha axalla fiihi nudqa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dawaafku inta salaadda u baahanta uu u baahan yahay dhinaca dahaarada. Marka waa soo weysaysatay, waad weyse qabtaa, rag iyo dumarba waa is arkaysaa. Marka waxaa la sameeyaa dawaaful ifaadahaasi suu kuugu badbaado, markaad samaysid jamratulcaqaba, markaad gamatid oo aada xiiratid, waxaa lagu ogol yahay inaad galoofis qaadatid, gacmogashiga midka la yidhaah. Waxaa lagu ogol yahay qamiis inaad qaadatid, shaati gacmo dheeraa inaad qaadatid, surweel inaad qaadatid, iskaalshooyin inaad lugaha iskaalshooyina laga qaataa. Haddii kugu istaagto islaantu weysada kaa burime. Gacmahana gacmogashiyaa la gashadaa, shaati gacmo dheeraana waa la gashadaa, koofi iyo waxaad heli kartaad madaxa gashane, wixii o dhan waa lagu ogolyahay, ma ogtaha? Sidii qof aan waxba u jeedinna waa loo socdaa. Haa, qaara laga yaaba inay sanka kaa taabtaan, waa meel oo khalqun min khalqillaahi uu yimid, laakiin saasaa loo badbaadiyaa. Saas haddaadan samayn way adag tahay dahaaradaasi say u badbaado. Waa xiilad dadka ku laalaabtahay ay yaqaanaan dadka qaarkood, saas waa loo xiiladeeyaa, way fiicanta. Marka labadaas markaad samaysay wax walba kuu bannaanaadeen, marka laga reebo wixii dumar ku tacalluqay, waxaad joogtaa taxallul awal. Taxallul awalkuu sheegaa waa kaas. Markaad dawaafka samaysid waa taxallulu thaani. Taxallulu thaani aad samaysa dawaafka markaad samaysid, Wax walba waa ku bannaan yihiin dawaafkaas markaad soo dhammeydid. Dawaafulfaada la yidhahda waa midka loo maaragta la xiiladaysanayo in dahaaradiisu badbaado. Marka wuxuu ka hadlayaa ninkan hunguri darradu qaaday oo islaantii maaragtay la kulmay qabla taxalluli alawal, haddii arrintiisu tahayna xajkiisii waa buray. Mashaakilkaasoo dhan aana sugaa inuu dhammeeyo kan, inuu sanadka soo horsoco soo qadeeyo, inuu kafaaro gudo, waxaasoo dhanaa sugaa, waa fasaada xajkii. Haddii laakiin bacda taxalluli awal ou sameeyey, markuu buurtii gantay oo ou xiirtay kabacdiyaa arrintaani ku dhacday, labadii taxallul dhexdoodii wey, fasaadi maayo xajku, mucdamkiisii waa tegey, ma fasaadayo, laakiin waxaa lagu yeelanayaa dhiig. Macnaha uu ka hadlahay kaas wey. Wain jaamaca, hadduu jimaaco, marka uu jimaaca sameeyo waqti kastaba ha ahaadee, naasiyan xaal uu yahay mid ilowsan xajka, falaa shay-a shay calayhi dushiisa ma ahan. Qofku hadduusan axkaamta oqoonin wax kastaa ka suuraaba. Hadda ka hor waxaa dhacday nin baa laba reer soo watay, laba reeroo soo watay, waa xajisiinaya labadiisii islaameed oo xajisiinaya. Labadii islaamooda kolleyba midi waxay qalqaalo u gashay inta xajka lagu jiro inuu la jiifto. Iyadu waxay is leedahay xaramka iyo meeshan khayrka badan barakayso, haa, hadhowna midda kale inay ugu faantay rabtaa oy tiraahdo anugu jiifan waxaan ku helay meeshii barakaysneed. Laakiin xajkii o dhan ay ka fasaa'isay, iyaduna way iska fasaa'isay. Waa dhibaato oqoon darridaa keenaysa. Oqoon darridu waa dhib badanta. Waa dhacda dhacdo hore u dhacdayo saasaa jirta oo taariikhda ku jirta oo dadkii jooga ay soo guurinayaan. Waayahay, wayaxrumu waxaa xaraam ka ah calayhi qofka muxrimka korkiisa an yatazawaja inuu guursado, inuu isagu wax guursado lama ogola, oo yusawija inuu wax guuriyana lama ogola. Qolo isguursanayna iskuma xiri kartid, adna wax laguguma xiri karo, shaahid xataa markhaati kama noqon kartid. Howlahaas howlo kuu yaalla maahan, maxduuraadaa la yidhahdaa intaad maaragtay muxrimka tahay. Fa in facala, hadduu sameeyo oo uu wax guursado ama wax guuriyo, falcaqdu caqdiga ou sameeye baadilun midaan asixin weeye oon jirinba. Wa yukrahu waxaa loo kahdaa lahu qofka muxrimka an yakhduba inuu doono imra'atan haweeney, wa an yashhada inuu markhaati ka noqdana waa karaahu calaa nikaaxin, xaraamtiiyo karaahadiian isku daray, intaas midkoodna looma ogola. Waalkhaamisu kan shanaad oo ugu dambeeyaah, yaxrumu waxaa xaraama an yasdaada inuu ugaarsado kula saydin ugaar kasta kaasoo bariyin biriga loo nisbeeyey, kaasoo ma'kuulin mid la cuno ah, ow amase maa shay inuu ugaarsado kaasoo tawallada ka dhashay min ma'kuulin mid la cuno iyo wakayri ma'kuulin midaan la cunin. Fa in maata hadduu ugaarkii dhinto fii yadihi qofkii muxrimkaa gacantiisa ku dhinto, ow atlafahu ama asagu ou ugaarka telfiyo, ow amase atlafa ou telfiyo juz-an qayb ka mida ugaarkii, lazimahu waxaa ku laazimaya aljazaau dheh, abaalmarin baa ku laazimaysa. Jazuhu muxuu noqonayaa? Ugaartu isku mid maahan. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahu ugaarka uu telfiyey mithlun mid lamida kaasoo min anacami nicmooleyda xaggeeda, geelow uu mathal ku leeyahay ama lo ou mathal ku leeyahay ama aryow mathal ku leeyahay, macnaa waa la eg yahay ama qiyaaskiisa u dhow yahay, wajaba waxaa ku waajibaya miluhu isagoo kale. Goroyow dilay neef geela dheh, wuxuu dilay muxuu ahay baalkii la dhihi jiray dameer farowgii neef lo'a dheh, wuxuu dilay maaragtay wax ka yar neef ariya wakaas. Hadduu mathal leeyahay mathalkii oo kalea laga rabaa. Waa kow ahay. Wajaba miluhu oo min annacami, yukhayaru waxaa la doorgelinayaa baynahu inuu mithligaas gowraco iyo wa bayna dacaamin raashin dhexdii, raashinkaasoo biqiimatihi midkaas uu gowracayay qiimihiisa ah, iyo wa bayna sawmin soom, soomkaasoo likulli muddin dheh, iyo wa bayna sawmin soom likulli muddin mud kasta xaal yowmun maalin ay u sugnaatay, maalin walba maalin uu ka soomaa mud kasta. Wain lam yakun hadduusan u ahaanin lahu ugaarka uu dilay milun wax lamidana, wajabat ilqiimatu qiimihii baa waajibaya ila alxamaama qolleyda maahane, iyo wamaa shay shaygaasoo cabba aan wax qurqurin. Xoolaha xayawaanka markay biyaha cabayaan carabka ku caba aa la yidhaha wax ma qurquriyaan. Qurquro waa la yaqaanaa sooma, dhuuqid weeye qurquriddu. Xayawaanka qaarna waa carabsadaan sida libaaxa iyo Muxuu ahaa baashaan hadda la yidhaha mukulaasha iyo waxoo dhan carabkay wax ku cabaan. Wixii aan cabbigu waa qurqurinta, waxaan wax qurqurin oo wahadara sawdeeya, sida maaragtay bahalkii qumaariga la dhihi jiray iyo fashaatu neef baa markaas ka waajibaya, ri ayaa ka waajibaysa xayawaankii noocaasa. Uma in shaaa, haddii uu doono, yukhriju wuxuu bixinayaa bilqiimati, qiimaha neefkaasuu ku bixinayaa dacaaman raashin, ow yasuumu ama waa soomaya likulli yowmin, likulli muddin, mud kasta yowman maalin uu ka soomaya. Wayaxrumu daalika kaas la soo xusay, shan qayboodaan soo sheegnay. Yaxrumu daalika kaas ayaa xaraam ka ah kulluhu dhammaantii cala arajuli ninka muxrimka iyo walmarati naagta muxrimadda, ilaa ficla altajarudi dharbeelidii ficilkeeda maahane, min almakhiidi kan la tolay laga dharbeero, wa ilaa kashfa ra'si iyo madaxa faydidiisa maahane dheh. Fayakhtasu wuxuu ku khaas yahay wujuubuhu kaas wujuubkiisu, tajarudka iyo madaxa inuu feedo inaan la ogolayn, waxaan leeyahay madaxa inuu asturo inaan la ogolayn, wuxuu ku khaas yahay wujuubuhu birajuli dheh. Wa kashfa ra'si wa ilaa kashfa ra'si wey, ama saasuu noqonaya madaxa faydidiisa maahane. Fayakhtasu wuxuu khaas yahay wujuubuhu wujuubkiisu kashfu ra'siga maahane, kashfu ra'sigu wuxuu waajib ku yahay birajuli dheh. Marka ninkii maxaa waajib ku ah? Laba shay: atajarudu min almakhiidi iyo wa kashfu ra'si, inuusan madaxa asturin. Labadaas say u khaasta. Laakin yalzamu almar'ata, naagtana waxaa waajib ku ah kashfu wajhihaa, wejigeeda inay faydaysan wejiga qarin yaa iyadana laga rabaa. Fain araadad haddii ay doonto asatra inay asturto can innaasi dadka inay ka asturtay rabtaa wejiga, sadalad waxay ku soo daynaysaa calayhi korkiisa shay-an shay, bishardi waxaa shardiya an laa yamasa shaygaas inuusan taaban wajhaha wejigeeda hadduu u asturi karo. Fain masahu hadduu taabto min gayri ikhtiyaarihaa khiyaarkeeda hayrkii hadduu ku taabto, lam yadura dhib ma leh. Walilmuxrimi qofka xarman waxaa u sugnaaday xaku ra'sihi madaxiisa inuu xogo, wa jasadihi jirkiisa inuu ku xogo, biadfaarihi cidiyihiisa waa u bannaan tahay, bixaysu meeloo laa yaqdacu uusan goynaynin shacran tin. Walahu waxaa u sugnaaday qatlulqamli injir inuu dilana waa u bannaan tahay. Laakin yukrahu waxaa la kahdaa an yufalliya inuu baarbaaro almuxrimu ka muxrimkaahi ra'sahu madaxiisa. Markii injirta iyo baallada iyo laga baarayo, baarbaarka midka la yidhaahdo tafliya la yidhahdaa, inuu baarbaarayo waa karaaho. Fain qatala hadduu ka dilo minhaa injirtii xaggeeda qamlatan hal xabow ka dilay, nudiba waxaa la sunneeyaa an yatasadaqa inuu sadaqa bixiyo, walow biluqmatin wax harmara lalaqaba ha ahaadee wuxuu sadaqaynayahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.